Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan faallada warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Faallada alaaba waxaad la socotaan warka kadib saacadahan oo kaleeta. Barnaamijka faallada waxaa alaaba idiin soo deehey anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Bal maanta aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Maxamed Cismaan iyo qodobada uu inoo hayo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay saaxiibkii Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada gacanteeda ku jira waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa qayaxay inay soo rogeen canshuuro laga qaadi doono guryaha ku yaala gobolka Banaadir iyo weliba in wadooyinka magaalada Muqdisho ku yaalo dib u dhis dhinaca dayactirka lagu sameeyo.
Waa gartay, waxaan filayaa qodobkaasi waa qodobka ah in canshuur lagu soo rogay guryaha magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Iyo sidoo kaleeto qodobka anigana aan gacanteeda ku hayo Maxamed maanta waxaa kamid ah wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ka degay garoonka magaalada Garoobe ee xarunta Nugaal. Sidoo kaleeto xulka Soomaaliya oo maanta laga badiyay ciyaartii ay la ciyaareen wadanka Niger. Qodobadaas ayaan daawadayaal idinkugu haynaa, idinkoo inoo soo gudbin kara fikirkiina qadka telefoonkana aan idiin furi doono daqiiqado kadib. Bal Maxamed, qodobkaad is leedahay maanta waan ku furi karnaa?
Runtii qodobkaan is leenahay daacada waa qodobka ku saabsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xafladda lasoo agaasimay ka dhacday magaalada Muqdisho habeenkii xalaha kusoo bandhigay mashruucyo kala duwan ay ka fulin doonaan gebi ahaanba gobolka degmooyinkiisa ka kooban. Waxay kaloo sheegeen in guryaha ku yaala gaar ahaan gobolkaasi lagu soo rogi doono canshuur, ciddii bixin weysana sharciga lala tiigsan doono, sida uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiintiisa kale. Marka waxaa la is dhihi karaa waa siyaabo kala duwan ay dadka u hadlayeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay kale soo hadal qaadeen dib u dhis lagu sameynayo wadooyinka magaalada Muqdisho oo sida aan ogsoonahay dhibaatooyin dhinaca qaraxyada iyo weliba burbur kaleba ay ka muuqato.
Waa gartay, gaar ahaan waxay xuseen wadada wadnaha. Marka dhanka kale la fiiriya Maxamed, khudbada waxaa kamid ahaa dadka halkaasi ka hadlayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir oo sheegay ciddii bixi weysa inay tahay qof aan muwaadin ahayn, uuna sheegay in sharciga lala tiigsan doono. Bal qodobkaasi ka waran.
Dabcan markay timaado canshuur bixinta, dada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlo. Qaar ayaa kasoo horjeesto amarada mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay bixiyaan, qaarna way u adeecsamaan. Marka waxaa la is dhihi karaa dadku arrintaasi siyaabo kala duwan ayay u hadalhayeen, laakiin hadalkaasi uu ka dhawaajiyey mas-uulkaasi waa hadal taabanaya dadka aanan ogolan inay bixiyaan canshuurta guryaha, oo aan ogsoonahay in qaarkoodba ay ku mamarsiyoonayaan oo yidhaahdeenba meelaan ku bixinay cidaan aamina ma jirto canshuurta. Marka haatan waxay gobolka Banaadir ay u tafaxateenba in guri walbo albaabka albaab, xaafadka xaafad la diiwaan geliyo, la ogaado cidda degan, canshuurta la bixiyo si amniga deegaanka loo sugo.
Waa gartay daawadayaal, fikirkan waa aan fikirkiina ayaan u baahannahay, bal sida aad idinkan u aragtaan. Taasi waxay ahayd hadaladii kasoo yaray duqa magaalada iyo xeer ilaaliyaha guud. Sidoo kale ciyaar Maxamed la wada sugayay xulka wadanka Soomaaliya iyo xulka wadanka Niger, ciyaartaas isreebka koobka adduunka ayaa maanta waxay dhex martay labada wadan, iyadoo runtii Soomaaliya markaan laga sugayay inay markaan guul soo hoyaan. Inkastoo ay dadaaleen ayaa ciyaartii waxay kusoo gabagabowday 2-0 ay xulka Niger ku badiyeen.
Markaad fiiriso bogoga bulshada ay ku kulanto sida Twitterka iyo Facebooka, maantay waxaa runtii aada looga hadlayay xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya, oo dad badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay sheegayeenba in Soomaaliya guul ay kasoo gaarayso, balse nasiib darra ma aysan dhicin. Waxaa taa kasii daranba laba gool ayaa looga badiyey Soomaaliya, balse dalka Jabuuti oo iyadana looga badiyey
6 gool iyo eber.
Marka waxbaa kasii daran, marka guul darrada la isdhihi karo Soomaaliya waxaa ka darneyd batii Jabuuti.
Runtii sidaa sheegto waa way dadaaleen maadaama ay ku dheelaayeen wadankan ka baxsan, iyadoo labada gool xulka Soomaaliya laga dhaliyay mid kamid ahayd rigoro, waxaana ka dhaliyay ciyaaryahan ka ciyaara wadanka China. Runtii ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen, hase ahaatee guusha waxaa la yidhi labada qofood kama wada qoslisiiso, inkastoo aan dhihi karno maadaama laba gool loogu badiyey sanadaha soo socdana ay sii ficnaanayaan. Bal qadka telefoonka haddii aan furno iyo daawadaha ugu horey. Halo, halo. Haddii aana maqasho daawadaha, waxaan jecel lahay telefishinka inaad iska gaabiso oo qadka telefoonka nagala socoto. Haddii aad ku jirto qadka, halo. Waxaan filaya daawadahaasi Maxamed inuu qadka go-ay.
Haddii aan usoo laabano, taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ayaa gaaray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Haye walaal.
Waan soo laaban doonaa.
Halo.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Waan kaa guddoonay. Magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Aniga walaal Cabdi baa la yidhahda, waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa walaal.
Cabdi, kusoo dhawow. Koley qodobada faalada waa la socotay, qodobkaad is leedahay fikir baad ka dhiiban kartaa, hore u gal.
Niyo horta ciyaartoyda Soomaaliya waan u hambalyeynayaa.
Waa gartay.
Dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay nabad ku noolaada iyo guul.
Qodobkaan rabo anigu inaan ka hadlo waxa waaye kan maamulka gobolka Banaadir, ma fahamta?
Waa gartay, canshuurta lagu soo rogay guri walba.
Ha, kaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa gartay, hore u gal adigoo waktigaa ka faa'iidaysanayo.
Horta sidada waddan dawladla horta in canshuur laga qaado ceeb maaha.
Waa gartay.
Waa wax xaqa oo jida waaye, sababta waxa waaye wadamadan Yurub aad ku nooshiin waa aragteen, qofna waa laga qaadaa, qofna waa la siiya.
Sax wa.
Waa nidaam jiro adduunyadu dhigato waaye, shareecada islaamkana ay ogoshahay haddii si cadaalada lagu maamulayo.
Waa gartay, balse Soomaaliya systemkan uu ku cusub yahay, ka waran qaabkee aad isleedahay markaasi way u bixin karaan lacagaha?
Wallahi niyo horta aniga waxaan qabaa dadka inaan la cuburin. Adduunka waxaa jira wuxuu markay cusub yihiin mudda la sheegaa, idaacadaha laga sheegaa, joornaalada lagu soo qoraa, dadku si ay u fahmaan, si ay ula qabsadaan nidaamkaas cusub iyo maxaan ku rahdaa waxaas programkaas la dejinayo. Waa in ay qaadataa marka ugu yaraato 3 bilood, waa in idaacadaha looga sheegaa, waa in maxaan ku rahdaa fagaarayaalka laga sheegaa, waa in joornaalada lagu soo qoraa, waa in dadka si ay u fahmaan. Laakiin haddii qofkii maantaan sheegay berrina waa kaa rabaa hadday timaado, waxaa caqabado badan baa soo baxaya.
Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in uu sharci ahaan saxan yahay mooshinka.
Midda kaloon rabo Soomaalida aan usheegayna waxa waaye, waxaad ku guul ku gaari kartiin inaad canshuurta iska bixisiin. Anigu kuwa dawladdaana ma yihi, kuwa aan dawladda ahayn baan ka mid ahay, dadka raiskaan ka mid ahay, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay nidaamka ha ka soo horjeesanina, canshuurta bixiya. Dawladdana waxaan leeyahay canshuurta aa qaadaan meesha aa ku bixisaan ha la arko. Haddii la arki waayo, maxaan ku rahda, aad jeebka ku shubataan sidii horeba caadada idinkugu ahaan jidhay. Waxa waaye waa wixii laydinkaga bartay, taas waa ceeb, waa xaq darro, waa cadaalad darro.
Waa gartay Cabdi.
Qodob kale oo muhiim aan rabaa inaan ku darsado oon canshuurta aan programka raacsanayo waxa waaye
Waa gartay, adigoo waktigaaga noo soo koobayo maadaama wakti badan aan haysan.
gobolka Banaadir annagu idaacadaha waxaan ka aragnaa iyadoo dadka dhib maahan, horta wanaag maba fiirsanaba, ma aragnaba, idaacaduhu sooma daayaan dadka la cubinayo oo guryahoodii laga haysto oo guryahoodii loo diidayo, oo weliba dadka madaxda oo garaaduhu u xiran yihiin ay guryahooda xaaraanta ku haystaan. Taas waxaan leeyahay.
Cabdi, waxaan filayaa hadda xilligii hore waa laga soo gudbay. Dowladaha ka jirta Soomaaliya ciddii dood qabta waxay u gudbisan kartaa cabashadeeda dowladda hoose. Waana mahadsan tahay waktiga oo aan la dheeraaday. Waxaan jecelnahay daawadayaal badan inaan siino fursad si ay ugu faa'iidaystaan. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay, haddii aan u soo laabano qodobkan ku saabsan daacadu, sidaan ogsoonahay maamulka gobolka Banaadir siyaabo kala duwan ayay uga qayb qaateen, hadday noqon lahayd dib u dhiska iyo weliba dayactirada goobihii hore ee 1960-kii xilligii Siyaad Barre uu ka talin jiray gudaha dalka Soomaaliya, goobihii uu ka tagay inay dib u dayactir ku sameeyaan. Laakiin arrintan ku saabsan markay timaado canshuurta xaafadaha iyo weliba guryaha ku yaala gobolka Banaadir waa mid dadku ay ku cusub tahay. Badina waxaa laga yaabaa dadka deganba inayba dhasheenba dagaaladii intii lagu guda jiray, aysan aqoonba shuruucda uu dhigayo bixinta canshuurta. Marka taa waxay keeni kartaa isfahan darro labada dhinacba u dhexaysa oo ka dhex dhalata.
Waa gartay. Qodobka Maxamed dadka isweydiinayaan waa qodobka xeryaalaha uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi qofkii canshuur bixin waayo muwaadin Soomaaliyeed ma ahan. Runtii markii canshuur la bilaabayana, sida qof kastaba uu ogyahay, waxay qaadanaysaa waqti in dadkii la fahansiiyo in markaan canshuur ay bilaabatay waxaana ay tahay wax wadankii dib ugu soo laabanayo. Bal daawadaha xiga haddii aad noo qabato.
Daawade, magacaada iyo waddankaa joogta adiga soo wacayso, adoo mahadsan.
Ha walaal, Jilani Axmed baa la yidhaahdaa. Halo.
Jaylani, waa xaggee caawa?
Ha Jilaniyow, walaalow, waxaan ku aan leeyahay aan ku darsanayaa dadkii guryaha sida sharci darada ku haysta haddii loo sharciyeeyo oo loo sharciyeeyo canshuur laga qaado, muu sharciyeyso?
Waan gartay inkastoo
Taas jawaabtaas ha layga siiyo walaalow. Salaamu calaykum waraxmatullahi, intaasaan ugu baxay.
waa mahadsan tahay. Anagu waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in madax Soomaaliyeed ay ku daawanayso jawaabtan. Waxaan jeclaan lahaa in iyagoo si toos aad u weydiiso, maadaama anagu oriyaal aanu nahay, aanu falanqaynayno wixii warbixinadeena magaalada Muqdisho naga soo gaara. Laakiin waan rajaynaya madaxda ku daawanaysa in jawaab ay u heli doonaan. Waana mahadsan tahay waqtiga.
Aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, haddii aan mar kale idinkugu celino, ujeedadeena waxay tahay canshuurtan ay ka dhawaajiyeen duqa magaalada iyo xeer ilaaliyaha.
Halo.
Hallo, hallo, wacalaykum salaam.
Halo, assalaamu calaykum walaal, ma maqashaa?
Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal Maxamed Cabdullaahi ayaa leedahay, waxaa idinka soo wacayaa dalka Jarmalka.
Maxamed, ku soo dhawow faalada Royal TV, hore u gal.
Waa garta walaal, maya dee arrintan canshuurta laga hadlaayaan rabay dee inaan ka hadlo.
Waa gartay. Fikirkaaga adiga adigoo Jarmalka jooga, sidee ayaad isleedahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha ay u arki karaan?
Wallahi billahi dee horta wadanada adduunka maanta waxa wax kala socdaan, xataa waxa dawladda Soomaaliya lagu sadaqaysta ama la deemiyey waa canshuur dadka laga soo qaaday.
Waa gartay.
Baarlamaanka hadda waxa lagu biilo waa canshuur wadamada laga keeno, lakin canshuurta la qaado ama la bixiyo waa astaanta ugu horeyso, waaba inay dawladdu xoojisaa, waa inay siday wax ku badi karta ku badisaa. Inkastoo dee dadka guryaha qaarna wax haysta, qaarna ay waxaysan, meesha inay abaarto laga rabo waaba ganacsatada, waa ilaha dhaqaalaha oo dalka kasoo galo.
Waa gartay. Ma isleedahay maadaama shacabka ay
Maxaa yeelay inta dal shisheeye ee shilin ka sugi lahayd, sidee dalkii amni lagu sameeyaa? Sidee askartii wax difaacaysa mushaar lagu siiyaa?
Waa gartay. Maxamed, waxaan filayaa systemkan ama waa ku cusub tahay canshuur qaadista guryaha, marka sidee ayaa adiga isleedahay way u fahmi karaan shacabka Soomaaliyeed?
Waa dee say u kala tabaryar tahay de horta in guryahoo kale dee wax laga qaada lama diidin, xataa in guryaha, xataa gurigii fiican iyo gurigii xoogaa jajabsan loo kala yaro qiimeeyo, dee nin walba tabartiisa meeshaa laga arki karaa. Shan doollar iskor saartay gurigiisa dhagax la waayo.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay, waa ku salaameynaa adiga asxaabta Jarmalka. Waxaan filayaa faaladeena maanta reer Jarmal ayay u badan doonaan, Maxamed.
Waan gartay daacadow. Haddii aan kaa dhexgala arrintan ku saabsan canshuurta, sidaan ogsoonnaha xereeraya wuxuu ka hadlay guryaha, sidaan filayna ma uusan ka hadlin dhinaca ganacsatadu. Waa su-aal isweydiin mudan oo dadku ay isweydiiyeen oo dadku haatan ay isweydiinayaan, waayo uga hadli waaya, sababta uga hadli waaya ganacsatadu inuu canshuurta xoogga uu saaro guryaha haba dambeeyaane. Marka waxaa la is dhihi karaa waa su-aal furan oo laakiin jawaabteedu aan lagu degdegi karin.
Inkastoo aan jecelnahay daawadayaal goordhow inaan idiin soo gudbino videoga ku saabsanaa markaasi hadaladii uu jeediyey duqa magaalada iyo sidoo kaleeta xere ilaaliyaha, dib ayaan idinkaga soo deyn doonaa. Sidoo kale Maxamed, taliyaha ciidanka booliska ayaa wuxuu ka tegay Puntland. Bal ka waran, sidaad is leedahay safarkan?
Runtii safarkan uu ku tagay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee uu ku tagay Puntland, waxaan is dhihi karaa inuu u kuurgalo xaaladda ciidamada Soomaaliyeed qaybtooda Puntland ku sugan.
Sidoo kale halkaas Maxamed waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha dhigiisa ciidanka, taliyaha ciidanka booliska ee Puntland ayaa kusoo dhaweeyey taliyaha maamulka hal Maxamed.
Hello?
Waan gartay.
Hello?
Haddaan usoo laabano qodobkaasi daacadow, daawada magacaadii waddankaada iga soo wacays.
Hello?
Waa ku maqlaa, magacaadii waddankaad joogto.
Haa, walaalkay Saar Axmed aa la yidhaahaa.
Sahro, xaggeed iga soo wacaysaa?
Manchester.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, cawaysin wanaagsan.
Manchester, walaal.
Waan ku soo dhaweynayaa, faallada gudagalado maad.
Haa walaal, haddaan soo galay, inkastoo aanan haddaan soo galay horta, inkastoo aanan si fiican ula soconin, canshuurta ayaa laga hadlaya umalaynayaa.
Aad iyo aad, canshuurta guryaha gobolka Banaadir ee guud ahaan magaalada Muqdisho ayay maamulka gobolka Banaadir kusoo rogeen. Adigu ra'yigaada sidee kuula muuqata arrinka? Waan ka xumaa khadkaasi, waan ka gudbayaa maadaama waqti aan ugu haynin. Daawadayaasha waxaanu rajaynaynaa in ay ka fogaadaan aaladda ay naga daawadayaan si aan isku maqalno hay'adda.
Midda kale waxaan rabaa inaan hadalkii aan sii wad, bal daawadahan xiga haddii aan u gudbo. Hallo, hallo. Waxaan filayaa isagana inuu ka go'ay daawadahani. Haddaan usoo laabano, anagoo maanta jecel bal qodobkani maadaama uu yahay qodob xasaasi ah in daawadayaal badan ay Maxamed nagala qayb qaataan, bal siday u arkaan markan cashuur aruurintan ay ka bilaaban rabto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa taliyaha hadaladiisa inaan wax ka taataabto. Taliyaha sidoo kaleeto wuxuu sheegay safarkan inuusan ku ekaaneyn inuu keliya Puntland, uu mari doono maamul goboleedyo badan si markaasi uu u kuurgalo xaaladaha ciidamada ee ka jira gobolada. Sidoo kale wuxuu yiri waxaa sharaf weyn ii ah in muddo ka badan dhowr iyo 30 sano, ayuu yiri, aniga qof ahaan kusoo laabto magaalada Garowe, uu yiri, anoo hore ugu soo shaqeeyay degmadan Eyl, uu yiri uu ka dhawaajiyey maadaama uu hore ugu soo shaqeyn jiray taliyaha. Runtii wuxuuna xusay in safarkiisa aysan ku ekaan doonin oo keliya in magaaladan gobolka Nugaal uu joogo, meelo badan uu tegi doono.
Waa taliyaha wuxuu ka dhawaajiyey sidoo kale daacadow in ciidamo Soomaaliyeed oo mideysan oo maamul goboleedyada laga soo xuli doono in la dhisi doono. Arrinkaa sidoo kuula muuqday?
Runtii rajo weyn ayaa laga qabaa sida uu taliyaha uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeta waxaa halkaasi la socday saraakiil badan, ciidanka booliska iyo kuwa AMISOM ayaa la socday. Waxaan la filayaa inay kormeer ku tagaan saldhigyada ciidanka booliska, gaar ahaan dugsiyada tababarka booliska.
Carmo ayaa la rajeynaya inay tagaan.
Waan ogsoonahay, sidaan ogsoonahana xiriirada u dhexeeya maamulka Puntland iyo Soomaaliya waa iyadii u dambeysay ama muddooyinka u dambeeyay wuu soo hagaagayay. In dhawaalana waxaa jira mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo booqanayay. Waxaa ugu dambeeyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo isaguna shalay ka ambabaxay maamulka Puntland, isna booqasho ku joogay. Waxaa kaloo jira madax kale oo ayagana tagtay. Marka waxaa la is dhihi karaa xiriir dhanka wanaagga ah iyo weliba xiriir dhanka wada shaqaynta
ayay keeni kartaa haddii taliyaasha ay baxaan. Bal khadka telefoonka, Maxamed, haddii aad noo qabato.
Daawada, magacaadii, waddanka iga soo wacaysa, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Caweysin wanaagsan, ku soo dhawaa faallada warka.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahaa Xayow, waddanka Norway ka soo Cali Xayow baa la yidhahdaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaad maanta noo qabateen waa barnaamij muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay fikirkooda ka dhiibtaan. Marka in canshuur la bixiyo ma xumo oo dadka canshuur lagu soo rogo, laakiin wax badan aniga maaragtay xoogaa in la degdegay ayaan u arkaa. Waayo maaragtay canshuuro badana hadda la bixiyaa, magaaladii laguma hormariyo, dadkii dhibaataysan laguma hormariyo, wadooyin laguma dhiso, isbitaalla ma lahan, amnigii laftirkooda wax badan maaragtay ciidamada aan aragnaa in dhibaatooyin badan haysato. Marka tanna hadda waxay noqonaysaa tii aeroboortka iyo dadka ganacsatada markii hore laga qaadayo meesha ay mari jirtay, iyo maaragtay in mar walba laga doodo waxba la lunsaday. Marka anu waxaan dhihi lahaa in loo kaadiyo way ku fiicnaad ilaa iyo sanadka dambe in dawlad cusub iyo fikir cusub markuu yimaado.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Cali Xayo, haddii aan kaa dhex galo, waxaa tiri lacagahaasi meel ay ku baxayaan lama oga.
Hay,
Adigu Norway ayaa joogta, wax caddayna mu haysaa arrimahaasi oo idil aad ka dhawaajisay?
anigu wallahi horta waxaan ka mid ahay dadka ganacsatada ah, inkastoo aan banaanka joogo haddana ganacsatada laftirkeedaan ka mid ahay. Waxaan geeyaa alaabaan geeyaa, hadda laftirkeeda mar dhow alaabaan ka dejiyey. Gaariga keliya aad geynaysid ee dekeda aad ka bixinaysid $2,500 ayaa canshuur noogala qaadaa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee isbitaalada la ee daryeelka la'na wax looguma qabto. Dawladda waa ku taageerayna inaan canshuur bixino, waan ogolna inaan canshuur bixino. Wadamada dibadda aan ku noolna canshuuran ka bixinaa. Waxaa laga yaabaa qofka in bishii 2,000 $3,000 amba $1,500 ugu yaraan canshuur lagaga qaado. Marka waan ogolnahay in canshuur nagala qaado, waddankayna horumarkiisay tahay, laakiin aniga waxay ila tahay fikriyan dadka guryaha kule ganacsigana kulehan ka mid ahay, laakiin in lagu degdegay ayaan anigu u arkaa, lacagahaasna ay naqon doonaan kuwa hore habkii ay mareen.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay Cali Xayow oo Norway inaga soo wacayay, islamarkaana ah ganacsado Soomaaliyeed oo kala socday xaaladda dalka uu marayo iyo weliba qaabka canshuurta looga qaadayo inay tahay mid lagula degdegay sida hadalkiisa uu dhigay.
Waa gartay, qof walba fikir ayuu leeyahay, Maxamed. Runtii lacagaha canshuurta horey loo qaadi jiray, sida hadda uu ka dhawaajiyey daawadihii ugu dambeeyey, $2,500, dad badan ayaa ka cabaaday in canshuurta ay badan tahay. Midda guryaha hadda lama carbaabin qiimaha ay tahay, inkastoo guryaha ay kala duwanaan karaan. Wax badan ayaa laga rabaa in maamulka markaas ee duq magaalada uu sheego. Guryaha isku mid ma ahan, way kala waawen yihiin. Qiimaha la qaadayo maxay noqon karaan, dadkana sidee ula qabsan karaan, iyadoo meesha aysan ka marnayn tirikoob in la helo guryaha oo dhan. Markaasi waxyaabo badan ayaa jiro, laakiin waxaan ka sugaynaa waa gobolka Banaadir waxay ka soo saaraan.
Waa run daacdo, markaa fiirisid gobolka Banaadir guryaha ku yaalla, sidaan ogsoonahay dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga waxaa jiray iska qabsi u dhexeeya guryaha, oo xataa in badan oo kamidana ay sheegeen inaysan xataa guryahaasi eeba si saxa xataa aysan ku rajiis garaysanin amaba aysan ku diiwaan gasnin. Marka sidee ku suurogale in canshuurtii laga qaado guryihii ayagoonan la rajiis garayno amaba la sixin qaabka gurigan qofka iskale, shakhsiga iskale? Marka waa su'aal dadku mararka qaarkood ay isweydiinayaan.
Ay isweydiin karaan. Taasina waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir ayaa kala saari doona, maadaama ay canshuur bilaabatay. Waxaan imaan doonta in qofka guriga hadduusan lahayn uuba soo baxabo markii canshuur looga tagaayo. Taasina waxay sii keeni kartaa in markaasi la ogaado guri walbaba cidda degan iyo sida ay markaasi ay yihiin, iyo tirakoobka xataa waxay u fududeyn kartaa doorashooyinka dambe ee la qaban karo. Bal markaan waxaan jeclahay in daawadayaasha aan u soo gudbiyo kilibkii ahaa ama videogii ahaa khudbadii duqa magaalada uu sheegay in canshuur aruurin ay bilaaban doonto. Nala daawada, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa, qadka telefoonkan idin furi doonaa.
Ballan qaadayaa idinka keliya culeysku idinkuma dhacayo. Haddii wixii aada ugu talagasheen canshuurtaa wax ka duwan la mariyo, Mungaab oo katiinaysan oo daliil ah oo xiran oo lugii gacan ka xiran inaan hortiina keenayno, sida adiga lagu ciqaabayo haddii wixii loogu talagalay wax ka duwan loo isticmaalo oo jidkii iyo iskuulkii iyo isbitaalkii Iyo horumarkii loogu talagalay wax ka duwan loo isticmaalo, waxaan idiin ballan qaadaynaa ciddii u isticmaashay in ayagana ay sharciga waajahaan.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Cumar Meeri Macow oo isaga goobjooga ahaa munaasabadda ayaa soo dhaweeyey hadalka kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir.
Sharaf weyn iyo qadarin ayay noo tahay in aan martigelino munaasabadda tan, ay noo imaadaan madaxdii qaranka, halkaana ay noo joogaan, nin waxay ahayd u gudbinayeen fariintii bixinta canshuuraha ee mashruuca Dalkaaga Dhiso shacabka ku nool degmadan iyo gobolka Banaadir intaba. Anigoo ku hadlayo magaca shacabka degmada Dharkeenley, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa in la bixiyo canshuuraha guryaha si loo dhiso dalka ama caasimadda jidadkeeda iyo goobaha caanka ah ee u baahan in dib loo dhiso oo ay dib u hirgalaan. Waxaan ballan qaadayaa shacabka, ama ku hadlayo magaca shacabka degmada Dharkeenley, madaxda qaranka hortooda waxaan ku ballan qaadayaa iyo guddoomiyaha gobolka hortiisa in shacabkan ay bixin doonaan canshuuraha guryaha si loo dhiso jidadka caasimadda.
Kulankan ballaaran oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Yinka muhiimka ah oy waddadaasna number one ka taad ogtihiin, ilaa waddada wadnaha waxaa loo yiri inay magaalada, yani magaalada kala barto oo qalbil caasima ay tahay, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaaladana muhiimad gaara ay u leedahay. Waddadaas ayaan rabnaa in sanadkan ay ku dhisanto mashruuca Dalkaaga Dhiso Dadkaaga Dhiso. Haddii Ilaah yidhaahda marka waddadaas fiisha governo waxaa ku baxay wax yacni marka hore qorshaha 1,700,000 iyo qadaadiico ahaa ilaa 2 milyan ay gaarta adduunka. Markaa waxaas iyo labulaabkood iyo saddexulaabkood ayaa ku baxayso. Lacag sahlan ma ahan inaan idhaahdo markaa annagoon Ilaahay kaliya ku tashanayna awalan uma bacda dalika shacabkeenna waddadii wadnahaan dhisaynaa waa arrin adag. Laakiin markaan aqalkii dowladda hooseba la dhagax dhigayay wax lacaga looma haynin, go'aan la qaato u ahay, maamulku u qaatay, shacabkiina wuu taageeray, waana lagu guulaystay. Maanta inaan go'aanka mid lamida aan qaadano nidhaahdo jidka wadnahaan dhisaynaa, waxaan aaminsanahay inaan ku guulaysan doono insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen khudbadihii kala duwanaa ee duqa magaalada iyo sidoo kaleeto xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliska. Waxaan filayaa in aad khudbadihii aad dhegeysateen, qof walbana fikirkiisa aan jecelnahay inuu hawada inoo soo mariyo, iyadoo haatan ay taagan tahay in guryihii magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya laga bilaabi rabo canshuur aruurinta. Fikirkaaga ku aadan maxay tahay? Haddii aad ganacsado tahay iyo haddii aadba markaas hantiilo guri tahaba, sidee markaasi u aragtaa? Bal intaanan usii gudagelin falanqeynta, waxaan rabaa Maxamed inuu telefoonka inoo qabto.
Daawade, magacaada waddankaa joogta, adoo mahadsan.
Ha.
Halo, caweysin wanaagsan, faallada warka ayaa si toosa lagaaga daawanaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, kusoo dhawaaw, ra'yigaada toos u gal.
Wacalaykum salaam.
Waxaan magaceyga waxaa la dhahaa Maama Safiya Xasan. Maama Safiya Xasan.
Aad baan kuusoo dhaweyneynaa, ra'yigaada toos u gal.
Waxaan ka hadlayaa Holland.
Waan gartay.
Ha, waxaan ku weydiinaa arrintii aan raad raaca oo canshuurta guryaha.
Adigu sidee?
Annaga waxaan nahay dad oo dibadda ku nool, dhowr sano ah guryana laga haystaa.
Waan gartay.
Marka guryahaas la haysto canshuur, haddii ninka hadda xooga ku haysto oo canshuurta oo bixinaayo oo ama intaas sano oo baxsado oo xoogna noogu haysta canshuurtaas, gurigiis, guriga asaga milkigiisa oo u naqdo, maxaa la sameynaa marka? Xeer ilaaliyaha guud oo arrintan soo saaray inuu soo fadhiisto arrintan nooga jawaabo, sababta guryaal badanaana laga haystaa, dad dibadda ku nool masaakiinana qasabaan lagu haystaa.
Waan gartay. Anoo kaa dhex galaya fursadda aad i siisay, xeer ilaaliyuhu miyaad isleedahay wuu ku degdegay shuruucdaani uu soo saaray?
Waan ka xumahay, daawadahaasi wuu ka go'ay khadka daacad.
Maama Safiya wuu ka go-ayan. Waxaan jeclahay daawadayaasha inay ogaadaan in haatan ay tahay canshuur aruurin ay soo saareen. Waxaan filayaa qofkii guri laga haysto in markaasi ay haatan jirto dowladda hoose markaasi uu u gudbisan karo codsigiisa ama qoraal uu dhihi karo gurigaas ayaa laga haystaa. Taasina waxaan u malaynayaa waxay noqonaysaa mid ka duwan tan canshuurta. Qofka haddii guriga uusan lahayn wuxuu xaq maba u lahaanba inuu canshuur bixiyo sidaan filayo. Waxaana jeclahay dadka markaasi guryaha laga haysto in markaasi ay u gudbistaan dowladda hoose cabashadooda. Sidoo kale waxaan jecelnahay faalooyinkeena dambe xataa inaan ku soo qaadano haddii fursad aan u helno inaan qadka telefoonka aan ku wacno, aan la xiriirno xeer ilaaliyaha ama duqa magaalada, arrintaasina aan dib waxaan ugu weydiin doono. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo.
Halo.
Magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Waxaan ka soo wacay UK, waxaa la dhahaa maamo Soomaaliyeed.
Kusoo dhawow faalada, qodobkaad rabtidna hore u gal.
Waxaan ku gala insha Allah. Waxaad ka hadlaysaa canshuurta oo guryaha dadka u dhisan.
Waa gartay, fikirkaaga ku aadan adiga?
Waxaan u arkaa aniga qalad weyn aan u arkaa taas.
Waa gartay, qaab sidee ayaad ugu aragtaa khalad? Wax nooga sheeg.
Waxaan u arkaa qalad, waxaan u arkaa meel hadda un hagaagsaneen oo laiska kala dambeynin oo laiska waxaysaneen oo dhisneen oo hadda guryihiyaan wax ka qaadana canshuur, aniga taas qalad aan u arkaa oo weyn aan u arkaa.
Waa gartay, gobolka Banaadir
Horta iska kala dambeyn oo fiican hala helo, guryaha nolol iyo fiicnaan ha lagu noolaado, bal horta kow ha timaado taas.
Waa gartay, haddii gobolka uusan cashuur qaadin, ma isleedahay dhaqaale markaasi halkey ka heli karaan, dhaqaale ugu imaan karaa?
Canshuur waxay ku amaan kartaa canshuurta waa inaa horta la kala dambeyn. Anaga sadar Agosta ka imid.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay.
Waa inaa kala dambeyn la helo horta, kala dambeyn in la helo waay, markaasaa canshuur bixi kartaa.
Waa gartay, maamo Soomaaliyeed, fikirkaaga waa soo dhaweyneynaa, aad baa umahadsan tahay Maxamed.
Waan kartay daacado, haddii aan usoo laabano horta caqabada ka jirta markay timaado canshuur bixinta, sidaan ogsoonahay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ma aysan soo saarin waraaqad ku qoran shuruucda iyo canshuurta iyo siday u saameyn karta iyo qaabka loo qaadayo.
Iyo qaabka loo qaadayo.
Taa waxay keeni kartaa in dadku ay siyaabo kala duwan ay u fahmaan. Sidaa daawadayaasha qaarkood waxay u fahmeen guryo laga haysto in canshuurta aan la bixin karin. Qaar kale waxay u fahmeen in canshuurta ay qaali ay tahay aysan bixin karin. Qaar waxay ka dhawaajiyeen in canshuurtu dadkii aan loogu talagelin aysan bixinin oo dad aanan awoodin lagu qasbo sharciga intii la duldhigo. Marka waxaa la is dhihi karaa maamulku laftigiisu ayaa kadib dhacsan in shuruucda ay dadka farayaan intaysan amarada soo saarin inay hordhigaan, dabadeed dadku markaa go'aan ay ka gaaraan.
Waxaan filaya dhan kale haddaa ka fiirisa in maamulka adeega laftirkooda isleeyihiin cashuurta iyo qodobada dad dib ayaa kasoo sheegi doontaan. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira.
Daawade, magacaaday, waddankaa joogtaadoo mahadsan.
Ha, aleykum salaam. Waxaan joogaa South Africa, joogaa Cape Town.
Cape Town, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaada?
Magacayga waa Salaad Xubi.
Salaad, waxaan u malaynaa ganacsata Soomaaliyeed ayaa taan u malaynaa, haddii aanan qaldanin, haddii mar aad South Africa iga soo wacday.
Maasha Allah, si fiican.
Bal ra'yigaada ku saameynaya caawa ee ku saabsan canshuur bixinta.
Wallahi Raaligeyga waa aadaan ugu faraxsanahay, maadaama oo maarkano caasimada cashuur laga qaadayo guryaha. Marka cashuurtaasna waxaan umalinaya inay meel dheer naga aadeen oo wadooyinkii, isbitaaladii iyo anaka nagula daryeelayo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, weliba cashuurtaas iyo guryahaas la xisaabinayo, maaragtay amniga xatee kusii reyn karaa, taasaan rajeynaya.
Waan gartay Salaad, dadka qaar ayaan aaminsan oo daawadayaasheena qaar ayaa aaminsan oo sidaan ku helayno codadkooda iyo weliba wicitaankooda ay sheegayaan in dadka bixinaya canshuurta aysan ahayn dadkii saxda ahaa ee canshuurta loogu talagalay inay bixiyaan. Taa adigu sidee kuula muuqataa?
Wallahi aniga aadaan ugu faraxsanahay dadkaas. Marka dadka qaar isma laho ma si u fahmaan. Marka dadka sida qaldan u fahamsan maarkino ha fikiraan aan dhihi lahay. Weliba amniga xataa waa kusii reynaa guryaha haddii la xisaabsho. Marka waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawade.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed. Waa sida daawado walba wuxuu xaq u leeyahay in fikirkiisa uu soo gudbisto. Runtii canshuurtana markay ku cusub tahay markaasi magaalo ama wadan, waxaa moodaa inay xoogaa ay adag tahay qofka inuu qaato. Laakiin haddii ay ka dhaadhac, haddii wadankan aan joogno, haddii canshuur xoogaa yar lagu soo daro oo zaa'id ah, waa marka horeet waxaa is leedahay waa laygu soo daray, waad qaylinaysaa. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaa warqado badan aa qorto oo maxaa canshuurtan badan. Runtii Soomaaliya waxaan leenahay maadaama ay ku cusub tahay canshuur aruurinta inay xoogaa ku adkaanayso, laakiin haddii ay la qabsadaan waxaa moodaa in markaasi ay caadi noqon doonaan.
Marka waxaa la isdhihi karaa daacadu buuqan iyo waxankan jiro dabadeed waxay u dambeyn doontaa mid la isfahmo.
Runtii waa waxyaab annaga haddii adoo guri iska Soomaaliya gurigaaga cashuura lagaa qaadayo lagu dhaho, marka hore waxaa is leedahay guriga aniga iskale, sababta laga qaadayo cashuurta maxay tahay? Weliba haddii qiimaha xataa markaas qiimo badan uu yahay, waxaa laga yaabaa inaa cabasho ka keento. Laakiin haddii markaasi ay dadka la qabsadaan, waxaan isleeyahay markaasi way u fududaan doontaan in markaasi canshuurta.
Aan kuusii raaciye, khudbadda mas-uuliyiinta markay hadlayeen waxaa ku jirtay ay canshuurta kula lifaaqeen In mashruuca dalkaada dhisay ay ka mid tahayba canshuurta.
Sida ay ku Xuseen khudbadaba, Maxamedow, waxay sheegeen in wadada wadnaha lagu dhisi doono canshuuraha in la qaadayo on xoog lagu saari doono, waa wadada wadnaha ayay ka dhawaajiyeen. Runtii sidoo kale xeer ilaaliyaha hadaladiisa waxaa ku jiray, wuxuu yihi qofkii markaasi aan canshuurta bixinin ma ahan qof muwaadin Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay waxaa la keeni doonaa qofkaasi, yiri, xafiiska, uu yiri, xeer ilaalinta qaranka, iyadoo markaasi la marsiin doono, yiri, waajibaad. Marka waxaan filayaa in markii qofkan canshuurta diido in shuruucda already uu kasoo saaray xeer ilaaliyaha markaasi qofkaasi la marsiin doono waajibaad ay ugu talagaleen.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan ood nagala socotaan TV-ga Royal
Bal daawadaha xiga ee khadka ku jira, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Cabdulqaadir Cabdishiir, Imaaraad.
Cabdiqaadir, Imaaraadka, soo dhawow faalada Royal TV, hore u gal.
Waa soo dhawaaqay, waa ku mahadsantihiin barnaamijka wanaagsan.
Adigaa mudan, adoo Imaaraadka naga soo wacayo, daawadihii ugu horeeyaa tahay ee Imaaraadka naga soo wac, bal fikirkaaga.
Fikirkayga walaal, waa arrin aada u wanaagsan in canshuurta la bixiya, ma garata?
Waa gartay. Ma is leedahay dadka maadaama ay ku cusub tahay way ku adag tahay?
Wadan Wallahi duruuf kasta iska jirta, haddana waxa weeye si maaragtay in canshuurta in la bixiyo wax macnaha wadankii dadka dan waa, ma garata? Laakiin in la kala saaro barnaamijka macnaha kan guryaha la haysto kas waa arrin macnaha dowladda hoose u taal. Barnaamijka wuxuu ku keliya bixinta canshuurta, soo maha?
Waa bixinta canshuurta.
Laakiin hadda dad waxaa macnaha mawduucaasi macnaha guryaha la haysto, guryaha la haysto, marka waa sax, guryaha waa la haysta, laakiin taa dowladda hoose iyo mawduucaas ka waa mid gooni noqon doona, soo maha?
Waa sax, waa ka duwan tahay midaani. Midaani waa dadka guryaha iskale canshuurta. In qofkii guri laga haystana kolley wuxuu la xiriiri karaa dowladda hoose.
Bishii hore kale hadda dadku waxaad bixiyeen guryaha waxaa lagu dhejiyey macnaha tabeelayaal, macnaha ma garat, oo loo dadka gurib waxaa laga qaada $20.
Waa gartay. Ma isleedahay ugu dambeyn haddii markaasi ay bilaabato canshuur ururin waxaa markaasi la heli karaa tirikoob sax ah iyo sida markaasi amniga waddankan uu adkaan karaa?
Dabcan ha, qofka markii canshuur laga qaadayo waa in sabaroogiisa iyo qofku inuu leeyahay waxa wada kala cadaanaysa, soo maha?
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay adoo Imaaraadka naga soo wacayo. Waxaan jecel lahay faalooyinkeena dambe inaad nagala soo qayb gasho. Aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay daacadow, haddii aan usoo laabano oo aan ka gudubno qodobkani maamulka gobolka Banaadir, bal qodobkan taliyaha ciidamada Soomaaliyeed oo tagay maamulka Puntland, dareenka ciidamada oo booqday iyo weliba siyaabaha u booqday siduu ahaa?
Runtii waxay noqotay mid farxad gelisa runtii taliyaha. Runtii wuxuuna ka dhawaajiyey in 30 sano ugu dambeysay halkaas uu ka shaqeynayay, siduu sheegay. Runtii wuxuuna dhahay kormeerkan kuma ekaan doono oo keliya inaan Puntland oo keliya imaado, waxaan tegi doonaa, ayuu yiri, meelo badan, gobollo badan ayaan tegi doonaa, ayuu yiri, ay maamulo ka jiraan. Sidoo kale wuxuu xusay in markaasi ay u fududeyn doonto inuu la socdo xaaladda ciidamada booliska. Waxaana macnaha uu rajeeyey, sida asaga wafdiga la socdaba ay sheegeen, in dhowaanba ay sii booqan doonaan maamul goboleedyo kaleeto oo ka duwan.
Waxaan ogsoonahay daacadow ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland in tababaro kala gooni gooni ah ay siinayeenba wadamo kala duwan, haba ugu badnaatee ciidamada Mariiniska Mareykanka oo iyagu badweynta Hindiya ee qeybteeda Soomaaliya tababaro ku siiya. Marka ma la isdhihi karaa ciidamada Puntland experiencigii iyo weliba aqoontii ay u lahaayeen dhinaca ciidamada inay la wadaagaan walaalahooda kale Soomaaliyeed iyagoo haatan jooga ee tababarka halkaa u jooga?
Waa la dhihi karaa, maadaama ay halkan ay tageen taliyaha ciidanka iyo runtii saraakiil badan ayaa la socoto, waxayna booqan doonaan saldhigyo badan iyo meelo walba dugsiyo lagu tababareeta ciidamada. Markaasina waxaan filayaa inay gudbin doonaan khibradahooda ay u leeyihiin ciidanka. Bal daawadaha xiga ee khadka haddii aad noo qabato, Maxamed.
Daawada, magacaada, waddankaa joogto, adoo mahadsan.
Teleefonkeyga qaadaada.
Daawada, waxaan kaa codsan lahaa inaad ka fogaato, maadaama barnaamij si toosa lagaaga daawanayo dunida dacladooda idil, inaad ka fogaato aaladaha iyo weliba caruurta agtaada aan ka maqlayo, barnaamijkan aad tixgeliso, adoo mahadsan. Waan ka gudbayaa daawadahaasi haddii aan kusoo laabto daacad.
Waxaan filayaa in markaas uu ka go-ay. Waxa uu sheegay, sida aan hore kugu sheegay, buu yiri taliyaha, waxaa sharaf weyn iyo ah, uu yiri, muddo ka badan dhowr iyo 30 sano aan anigu qof ahaan, uu yiri, kusoo laabto magaalada Garoobe. Runtii taliyaha waxaa moodaa laftigiis inay farxad u muujisay. Daawadaha qadka ku jira, halo. Halo, haddii aana maqasho, waxaan jeclaan lahayn magacaaga iyo halkaa joogto.
Magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil Xaaji, kuna sugan dalka Sweden.
Maxamuud, kusoo dhawow faalada Royal TV, qodobkaad rabtana hore u gal.
Aada ugu mahadsantihiin barnaamijka xagga canshuuraha, soo ma?
Waa xagga canshuuraha. Adiga fikirkaaga sideed u aragtaa?
Fikirkaygu horta muddo 25 sano horta dalka uu burbur iyo dhibaato ku jiray.
Sax.
Maadaama burbur iyo dhibaato uu ku jiray, haddana shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ama wadanka kala duwan ee dhinacyadiisa kala duwan way ku adag tahay in saacadan in canshuur laga qaado.
Waan gartay. Hadallada xeer ilaaliyaha waxaa ku jiray qofkii diida ma ahan muwaadin Soomaaliyeed. Bal adiga sidee kula tahay?
Qofku waa muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, laakiin waxaa ka jira dad aan awoodin canshuurta iyo dad ay ka go'do canshuurta inay bixiyaan. Maadaama guriga maanta waxaa ku degan tahay $160, caruurtaadoo shan ama lix aha waxaa laga qaadaa bishii ischool mise $60 kale. Marka ma dibadda waxaa looga soo diraa masalan $200, way ku adkaanaysaa inuu cashuur dhiibo. Laga yaabo inuu guriga uu ku nool yahay ay kiro tahay, ninka kirada iska laana hadhow uu ku dhigi doono maadaama canshuur hadda dawladdu ay bilowday ha lagu daro lacag kiro kale ha lagu sii daro. Marka dadku isma fahmayaan canshuurta, mideeda kalena waa midda dalka.
Waan gartay, aad buu umahadsan yahay, inkastoo maqalka aalada ugu dambeeyay uu naga sii yaraaday. Runtii midda uu sheegay, haddii aan waxyar ka taataabto, waxaa moodaa mid jirta inay tahay haddii markaasi canshuur qofka guri kirow ku degan yahay, haddii canshuur guriga laga qaadayo, waxaa dhacaysa qofka guriga iska lahaa in canshuurta uu asagana kor u qaado. Kirada ma isleedahay markaas magaalada Muqdisho waxay usii kacaysaa kasaro?
Waxaa dhici karta xitaa in daacadow ay dhacdaba sicir barar dhinaca guryaha ah. Waxaa kaloo dhici karta xataa in guryaha milkiilayaasha iskale ay soo food saarto ganacsi xumo ka dhalata canshuurtaas.
Daawadaha xiga khadka telefoonka.
Daawada, magacaadii, waddankaa joogta, adoo maadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Koonfur Africa, Johannesburg.
Axmed, Koonfur Africa soo dhawaa. Faallada haddaa u guda gasho waan jeclaan lahaa.
Haa walaal, waxaan isleeyahay barnaamijka ku saabsan yahay cashuuraha gobolka Banaadir.
Adigu waxaa tahay ganacsado Soomaaliyeed sidaan filayo, jooga Koonfur Africa. Waxaan la isdhihi karaa ganacsatadu waa waxa ugu horeeya ay taaban karto ay taaban karta arrintaani.
Waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas walaal, haa.
Marka adigu arrintaani sidee kuula muuqataa? Qofkii bixin waayana canshuurtu ma ahan ayaa la yiri Soomaali ma aha.
Aniga kolley ayaan waxay ila muuqataa arrin qaldan guryo magaalada Muqdisho ku yaalo xilligan canshuur laga qaado.
Marka
Horta su-aasha waxay tahay, guri dad deegaan ay degan yihiin ama guri ganacsi ma la canshuuraa? Oo adduunka ma ka jirtaa in guri la canshuuro? Guriga ma waxaa la canshuuraa markii la iibiyo oo qofka mulkiilaha uu iibsado, mise waxaa la canshuuraa markii qofka uu ka faa'iideysanayo, uu ku nool yahay oo reerka uu degan yahay oo ganacsiga ku leeyahay? Miyaa canshuur laga qaadaa, mise waxaa canshuurta laga qaadaa qofka ganacsadahay ama qofka mulkiilahay markuu gurigaani uu hantiyo oo uu iibsado? Marka waxay la tahay aniga inay tahay arrintaasi totally inay tahay arrin fikrad qaldan. Guryaha magaalada Muqdisho ayaa la canshuuraya, waa arrin qaldan oo nidaamka caalamkana aan waafaqsanayn.
Waa tahay, sidaan ogsoonnahay, haddii aan kaa dhex galo
Maxaan ku idhahdaa horay, maxaan ku idhahdaa nidaamadii Muqdisho uga jiri jirana aan waafaqsanayn.
haddii aan kaa dhex galo, sidaan ogsoonnahay nidaamka caalamku wuxuu qorayaa in waddan walba dadkiisu ay bixiyaan canshuurtu, siyaabo kala duwanba ha ku bixiyaane. Mas-uulka hadlay xeer ilaaliyahan wuxuu sheegay in ciddii bixin weyso uusan u aqoonsanayn inuu Soomaaliya. Adigoo kaloo hadda diidan, soo lasma dhigi karo Soomaali ma ahan? Way qaban kartaa fikraddaas.
Maya, kolley sidaas ma ahan. Canshuurta meelo badan bay ka imaan kartaa. Waxay ka imaan kartaa dadka shaqaynaya in canshuuraad ay bixiyaan, waxay ka imaan kartaa dad ganacsanaya canshuuraad bixiyaan, waxay ka imaan kartaa dadka serviceka bixinaya in canshuuraad bixiyaan. Kama imaan karta keliya guryaha. Guriga waxa weeye service baa loo sameeyaa, qashinkaa laga qaadaa, lacag baa laga qaadaa, biyaa la geliyaa, lacag baa laga qaadaa, korontaa la geliyaa, lacag baa laga qaadaa. Dowladda hoose sidaas guryaha iyo dadka guryaha ay ula macaamisho, laakiin guri ayaa canshuur laga qaadaya. Canshuurta horta goormaa la qaada? Canshuurta waxaa laga qaadaa qofka markuu dakhli soo galo oo asaga uu wadanka uu ku nool yahay uu ka abuuro ganacsi oo asaga ay lacag soo gasho ayaa canshuurta la qaadaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Ma yara jeclan inaan kaa jaro codkaada, balse daawadayaasha ayaan tixgelinaya.
Runtii Maxamed, waa sax, maadaama anaga faaladeena alaaba aan jecelnahay daawadayaal badan in nagala qayb qaataan, iyadoo mararka qaar waqtiga uu cariiri inugu yahay oo aanan awoodin in intaasoo daawadayaasheena aan soo gelino, laakiin mar walba waxaan jecelnahay daawadayaasheena inaan fursad siino. Bal daawadaha xiga ee khadka ku jira, hallo.
Hello.
Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Hello. Waxaan ka soo wacayaa Sacuudi Carabiya, Dahraan.
Dahraan, kusoo dhawow faalada Royal, adoo waqtigaa ka faa'iidaysanayan, hore u gal.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Yaasiin.
Cabdi Cali, hore u gal.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa ama adeer, waxaan ku weydiinayaa.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiinayaa haddii ay suurtagal tahay bal aqalada iyo guryaha laga qaadaya canshuurta Inta ay tahay ama guri kastaba aad qiimahaad kusoo samaysaan shaashadda sida dadku uga hadlaan.
Cabdi Cali,
Waxaad u tirahdeen canshuur baa la bixinayaa, xeraaryahana wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa tallaabo inaan Soomaali ahayn.
Cabdi Cali, aan kaa dhexgalo, haddii aad daawatay muuqaalkaan soo daynay, kumaysan jirin bayaan ka hadlaya markaasi qiimaha la qaadayo iyo xilliga la qaadayo iyo shuruucdoo dhan. Dib ayay kasoo sheegi doonaan maamulka gobolka Banaadir, laakiin way ka dhawaajiyeen xafladda xalay ay qabteen.
Waxaan anigu ahay horta waxa weeye.
Waa gartay.
Aad anigu horta ina khibradna waan uleeyahay canshuurahan. Waxaan ahaan jiray ciidamadii turbitaariyada.
Waa gartay, waa loo baahan yahay fikirkaaga.
63kii la baabi'iyey. Marka canshuurahan iyo waxaan la keenaya khibrad baan uleeyahay.
Waa gartay, bal adiga wax noogu taataawanayo waqtiga noo soo koobayo.
In dadku sidayna khalad u fahmin inta marka la keenayo shuruucda marka inta la keenayo in adinku warka soo sii daynina, bal marka hore shuruucda ha la keeno, kadibna marka aan ka wada hadalno.
Waa gartay Cabdi, aad baa umahadsan tahay. Kolley xalay xaflad ayay qabteen maamulka gobolka Banaadir, ayaga ayaa shaaciyey, ma ahan mid annaga jeebkeena aan ka keensanay. Aad baa umahadsan tahay.
Waan kartay, waan tixgelinaynaa maadaama uu yahay aqoon-yahan dhinaca shuruucda, islamarkaana dowladdii hore la soo shaqeeyey. Hase ahaatee annagu waxaan soo xiganayno waa un madaxda hadalkooda sidaad daawateen. Wixii kaloo soo kordho shuruuca ku saabsanna waan rajaynaynaa inaan faallooyinkeena dambe aanan kusoo gudbin. Xitaa waxaan samayn doonaa xataa
Faalladan waa aragtida dadweynaha. Mar walba dadweynaha waxaan la qaybsanaa wixii markaasi socdo. Bal daawadaha xiga ee khadka ku jira, Maxamed.
Daawade, magacaadii waddankaa joogto, adoo mahadsan. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Waxaan filayaa daawadahaasi inuu ka go-ay. Runtii daawadayaashan waxaan jecelnahay bal inay markaasi noo soo kobaan markayna soo wacaan, maadaama waqtigu uu cariir yahay. Bal Maxamed, mar kale ee khadka telefoonka.
Daawade, magacaadii waddankaa joogto.
Waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, Muqdishoan kasoo hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Magacayguna waa Maxamuud Maxamed.
Maxamuud Maxamed, caweysin wanaagsan.
Magacayguna waa Maxamuud Maxamed.
Maxamuud, caweysin wanaagsan. Adigoo Muqdisho iga soo wacaya, bara'yigaada toos u gal.
Aad aad umahadsantihin, waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka iyo sanduulaso. Waxa weeye, waxa yani dad kale canshuur lama qaadi karo, macnaha waa dalkan dawladu kama dhalanayso. Canshuur shilin kastoo shaahi baa canshuur laga qaadaa. Kenya, Ethiopia noogu dhow, koobka shaahi, koobka kofeega canshuur laga qaadaa. Xamar waxaa ku yaala 3 milyan oo guri ugu yaraan. $1 haddii bishii laga qaado, ciidan lacag weyna iyo shaqaale lacag weyna. Aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Soomaalida kaloona dhegaysanaysana waxaan doonaya inay fahmaan canshuuraa lagu shaqeeyaa ee baryo laguma shaqeeyo. Adduunyada nin ciidankaaga kuu biilaa ma jiro. Awoodda dowladnimona ciidankay ku tiirsan tahay. Marka waa idinkaga mahad celinaya. Soomaalida hadlayso aan weli fahmina, waxaan jeclaa lahay wadanka ay ku nool yihiin dadka dibadda ka hadla canshuuray ku canshuura ceyrka lagu siiyaa, canshuurana lagu dhaqaa wadanka. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasi Muqdisho inaga soo wacayay, hadalkiisa waad ujeedada.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, isagoo runtii xilli dambe u tahay, meel fogna naga soo wacayo, runtii xaaladana la socda maadaama uu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweyneynaa qof walba oo anaga daawadaha fikirkiisa waan soo dhaweyneynaa. Barnaamijkan waxaan u furnay waa barnaamijka dadweynaha. Waxaan jecelnahay dadweynaha inay sidaas u ogaadaan, qof walbana fikirkiisa uu cabiro.
Waa tahay daacadow, qodobkaani ayaan isdhihi karnaa qodob dhexaad ka caawa.
Bal Daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudba. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Niyo waa magacayga Cabdulqaadir Mahadal wey, waxaan kaa soo wacaya Muqdisho.
Cabdiqaadir, soo dhawow faalada Royal TV. Waxaan jeclahay fikirkaaga inaa hore u gasho.
Niyo fikirkayga waxa weeye, canshuurta horta in la qaadaa ma xuma, laakiin Muqdisho canshuur waa laga qaadaa haddaba, laakiin waxa weeye macnaha canshuurtu macnay u baahan tahay iyada ku dhexkeedu, ma garatay?
Waa gartay. Hadda midda guryaha ayaa la sheegay in la qaadi doono, bal taas ka waran?
Wallahi midda guryaha de waa la qaadi karaa, waa sax weeye oo canshuuraha la qaaday kamid tahay, laakiin haddaba canshuur waa la qaadaa. Aniga hadda Muqdisho waxaan joogaa 20 cisho, 4 sanana waa ka maqnaay. 4 sano sidii ay aheeday maanta taa wax yar oo macnaha aan qiimo lahayna ka duwan dadka dhismayaasha fiyaalaha degan in buushashkii laga hor qaaday bis.
Waa gartay. Ma isleedahay sicir barar dhanka guryaha ayaa ku imaan kara haddii canshuuraha ay bilowdaan, maadaama dadka guryaha iskale ayagana ay kor u qaadi doonaan kirada?
Wallahi niyow, kiradaas wax qiimaa kuma dhisna meesha. Waxaa muhiima horta canshuurta meesha ay loo qaadayo horta inay ku baxayso.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay asaasiyan horta waxa qaada dadweynaha laga qaadayo, dadweynuhu waxa ay rabaan inay ku baxayso macnaha.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo magaalada Muqdisho jooga, maxaa kusoo gabagabay laheed?
Wallahi magaalada Muqdisho waxaan kusoo gabagabay, dadka un baa la dhibayaa, waxa wixii hore soo siyaadin ma soo siyaadinayso. Waxaan is leeyahay
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Waanu kaaga mahad celinaynaa adigoo xilligan magaalada Muqdisho jooga oo barnaamijka Faalada la soo xiriirtay. Aad baa umahadsan tahay.
Waan gartay.
Waxaan filayaa, Maxamed, reer Muqdisho in maanta faalada ay u badan yihiin ay hogaaminayaan dadka soo
Malaha waxaan is dhihi karnaa qodobkaanu ka hadlaynay, mawduucaanu ka hadlaynay ah
maadaama ayaga uu quseeyo si gooni ah
in ay ka qayb qaataan.
Waa tahay. Haddii mar kale aan qodobkan aan ka gudbo, qodobkii ahaa xulka qaranka Soomaaliya runtii oo maanta la rajeynaya inay badiyaan, ayaa xulka Niger maanta waxay kaga adkaadeen 2-0. Inkastoo kambiyada hore ciyaarta, Maxamed, ay ku dhamaatay 0-0, waxaan filayaa labada gool 4 daqiiqa gudahood ayaa loogu dhaliyay, nasiib daro. Lugta labaadna ciyaarta waxaa lagu qaban doonaa waa wadankan Ethiopia ee magaalada Addis Ababa, maadaama aan lagu qaban karin xilligan magaalada Muqdisho.
Waa tahay, Daacadow. Sidoo kalena daawadayaasha waxaan xasuusanaynaa in muuqaalo kale ay noo soo socdaan ama muuqaalkeena u dambeeyay ee ku saabsan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo booqday maamulka Puntland.
Waxaan jecelnahay, Maxamed, saa sheegtay, in aan usoo gudbino taliyaha ciidanka booliska muuqaalkii markaasi isagoo magaalada goob tagay Puntland. Waxaan jecelnahay bal inaan dadweynaha aan usoo gudbino. Dib ayaan isaga soo laamadana, daawadayaal, bal nala daawada muuqaalkan.
Waxaan maanta halka ku soo dhoweyneynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya oo booqasho gaaban ku soo gaaray dowladda Puntland oo ay joogaan ciidankiisii booliiska si uu kormeer ugu sameeyo, u arko, u wareysto xaaladda ciidanka booliiska Puntland, habka uu shaqeeyo iyo sida xaaladiisu ay tahay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay taliyaha iyo wafdigiisu inay noo yimaadaan, waana soo dhoweyneynaa, aad baanuna ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dhulkiinnii baa timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen, qariib kuma tihinin, waa dhulkiinnii Soomaaliyeed waana dadkiinnii. Isla mar ahaantaana ciidankaagii aada xukuntay baa jooga. Aad baan kuugu soo dhoweyneynaa, soo dhowata.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xamud, ayaa tilmaamay inuu qiimeyn ku sameyn doono xaaladda ciidanka booliiska Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya uu qaatay nidaamka federaalka, dhowaanna uu casumaad ka helay madaxweynaha Puntland iyo taliyaha booliiska xilli ay ku kulmeen magaalada Muqdisho.
Si fiicanna loogu soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga, wafdi ballaaran ah oo ka kooban taliya xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha waaxyaha kala duwan ee ciidanka, sidaasoo kale UN police waxa la yidhahdo, ciidanka booliiska oo UN-ka oo annaga nala shaqeeya. Marka sida aad la socotaan, muddadii gaabneed ee aan xilka hayay, waxyaalaha annaka aan runtii diiradda aan saarnay waxay ahayd, maadaama booliiska Soomaaliyeed uu yahay lafdhabarka amniga dalka, uu yahay uu u adeego ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan waxaan sidaan aan ku baaqnay sidee ciidankii booliiska oo ah hay-adda ugu faca weyn ee federaalka ee dhisantay yacni 71 sano ka hor, sidee mustaqbalka, maadaama dalkii uu noqonayo dal federaal ah oo dowlad goboleedka Puntland ayada ah hooyada federaalka bilowday, dibna hadda ka curteen maamul goboleedyo kale, dowladdii federaalkii sidii qaabkii federaalkana laga shaqaynayo, ayaan annaga haddana mar labaad waxaan ku baaqnay in aan kulanno aniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka booliiska oo ay ugu horeyso booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada kale iyo gobollada aan weli dhismin. Ayaan 27-ka bisha, 28-ka iyo 29-ka bisha hadda lasoo dhaafay aan ku kulannay Muqdisho. Arrintaasoo dhan ay ujeedadeedu ahayd maxayna ummadda Soomaaliyeed uga tagnaa.
Waa tahay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo booqasho ku tagay ismaamulka maamulka Puntland ee Soomaaliyeed, oo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen ciidamo kala duwan oo iyagu ku faraxsan imaatinkiisa mas-uulkaasi, Daacad.
Runtii sidaa arkaysay magaalada Garowe waxaa loogu soo dhaweeyey diiran halkaasi. Waxaana kusoo dhaweeyey dhigiisa taliyaha ciidanka booliska. Runtii waxaa la socday saraakiil iyo waxaa la socotay ciidamada AMISOM. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, kormeerana uu ku kala tegi doono saldhigyada iyo sidoo kaleeta iskuulada tababarka in loogu sameeyo ciidanka booliska. Wuxuu kaloo raaciyey in aysan ku ekaan doonin kormeerkiisa Puntland oo keliya, ee maamul goboleedyo badan ay tegi doonaan. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira haddaan noo qabato, Maxamed.
Daawade, magacaadii, waddankaa joogto?
Walaal, waxaa magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan, waxaan kasoo wacaya Koonfur Africa.
Xasan, Koonfur Africa, soo dhawow.
Waxaan anigu ku darsan lahaa inaan yiraahdo ma xumo horta in dad canshuur laga qaado, laakiin qofka bini aadanka markuu canshuur bixinayo oo muwaadinka ah, yani wuxuu u baahan yahay inuu helo wixii uu ku bixinayo, lacagtaas xagee ku baxaysaa, muxuu ka helaya isaga. Laakiin muwaadinka maanta Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo yani dhulkiisii xaqi ciidan aan badanan jirin oo dawlad badan aysan jirin, haddii runta loos dadka laisku sheego, yani muxuu wax ku bixiya inuu hadda fakri kasii maxaa la dhihi jira iyo ganacsi xumo iyo dhaqaale hoos u dhac laga helo mahane, yani maxaa laga helaya? Su-aasha muhiima in la isweydiiyo. Labo, yani ummadda Soomaaliyeed horta madax banaanideedii, yani dadkooda hadda maamul, hadda waxaan maqlaynay xeerayaalyahan uu leeyahay qofka aan bixinin Soomaali ma aha. Soomaalinimada horta de qof xeercilyaaliya ma bixiyo, oo qof kastoo Soomaaliya waa Soomaali. De qofna wuu kari karaa, qofna ma kari karo. Marka waxaa wanaagsanaan horta in nidaamka la hagaajiyo. Allah mustacaan, dadkii ummadii dadkii ay dalbadeen ay Allah mustacaan ayagu geeyeen inay maamulaan, de kadib markaas waa waxa la isweydiin lacag keen la is yidhahdo. Lakin hadda xaalad aysan jirin wax hadda la dhihi kara kalsooni weyn oo ummaddu isku kalsoon yihiin in la yidhahdo lacag ka bixin weyso Soomaalinimada laga bixinaya, meel laga bilaabo maahan bay aniga fikradeedu tahay. Ilaahi subxaana watacala kule wax walba ummadeena iyo dadkeena hanoo hagaajiyo, dhulkeena hanoo hagaajiyo, waana ku mahadsantihi.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay Xasan oo Koonfur Africa inaga soo wacayay.
Maxamed, runtii duqa magaalada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, hadaladiisa waxaa kamid ahaa, wuxuu yiri waa in la bixiyaa canshuuraha guryaha, waxaana lagu yiri lagu dhisayo jidka wadnaha. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan ogolnahay in nagula xisaabtamo lacagtaasi. Wuxuu yiri waxaana lagu shubi doonaa akoonka bangiga dhexe oo yiri oo ah 1007. Haddii Ilaahay idmo, waxaan jidkan wadnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda dhexe dhigi doonaa, uu yiri gudaha bishan ayuu dhagax dhigi doonaa, madaxweynaha ayaa dhex dhigi doona. Lacagtan waxaa la sheegay in lagu shubi doono accountka 1007. Waxaan filayaa marka xisaabtanka inay halkaasi ay kasii socon doonto, maadaama uu duqa magaalada ka dhawaajiyay akoonkii lagu shubi lahaa.
Haddiiba akoonkii la sheegaba, waxaa la isdhihi karaa markii wixii la diraya waa wax sharciyeysan oo meeshii u socda la ogyahay.
Wixii warar markaasi kasoo baxa oo dheerina daawadayaashana dib ayaan ugu soo gudbin doonaa, annagoo isku dayi doona inaan la xiriirno duqa magaalada iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha, markaasi aan su-aalo badan weydiin doono.
Waa tahay Daacadow, waxaan u malaynaa qodobka maanta udub dhexaad ku ahaa faalladeena waa qodobkani ku saabsan maamulka gobolka Banaadir.
Canshuurta, maadaama runtii canshuurta ay tahay wax ku cusub, inkastoo la qaado canshuurta dhanka ganacsiga ayaa la qaadaa, laakiin guryaha ayaa kusoo siyaaday, sida ay ka dhawaajiyeen ganacsato badan oo haatan Muqdisho ku sugan iyo kuwa qurba joogta ah. Ma ku cusbo, laakiin dhanka guryaha ayay ku cusub tahay, iyadoo markaasi la wada sugi doono balqaabkii iyo markaasi sida lacagaha loo kala qaadi doono. Daawadaha qadka ku jira, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho, magaceygana waa Wadani.
Wadani, kusoo dhawaaw adigoo magaalada Muqdisho naga soo wacayo. Bal qodobkan aada rabto aad isleedahay hore u gal.
Waxa waaye macnaha walaalka walaalahay, horta waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka aad u daadixinaysaan. Marka xigana waxa waaye baasha mogtahay markii la sameynayo qofka xanuunsan la baarayo, waxaa la fiiriyaa xanuunadiisa iyo maaragtay meelaha wax ka jiraan.
Waa gartay.
Waxaan arkaa aniga dareemayaa laba cilad inay jirto. Waa midoo in 25 sano dad ku jiray burbur iyo maamul la-aan si lagu fahamsiiyo canshuur ay aada iyo aada u adag tahay. Taasi waa mida. Haddana waxaa garab yaallo dadkii diaspora ahaa ee Soomaaliyeed oo ku miisaamaya dhulka ay joogeen iyo meeshii ayaga ay ku nool yihiin inay la barbar dhigaan Soomaaliya oo burbursan oo hadda alfax kasoo bilaab ah. Marka ma ahan inay ku barbar dhigaan ay yidhahdaan muxuu helayaa qofkii, waxbarasha muxuu helayaa. Waxa nolosha waa bilow, waa hadda lasoo unkaayo, hadday bilow tahay. Haddii guddoomiyihii iyo maamulka ay yidhaahdeen
Ay mucayan ka dhigeen ay yidhahdeen waxaan ku qabanaynaa hawshaas iyada ah, waa wax cad oo bilow ah inaan garab galno oon yidhaahno soo dhawaada, aan maaragtay sidaan ku bixinay ku qorxon tahay. Maahan in la yidhaahdo salaada aan dukan doono ajir ma ka heli doonaa. Horta faralka ka bax, faralka gudo, kadibna maarata maxaan ku irahdaa Ilaahay bari, maxaan tirahdaa.
Waa gartay Wadani, fikirkaaga aadaan usoo dhaweyneynaa, waana mahadsan tahay adigoo magaalada Muqdisho naga soo wacay, aad baa umahadsan tahay. Maxamed, sidaan hore u sheegay, waxaan filayaa maanta reer Muqdisho iyo reer Koonfur Africa, bal daawadaha xiga ee khadka haddii aad naga qabato.
Waa tahay, malaha Koonfur Africa iyo Muqdisho midkuu noqdo, bal aan eegno. Magacaadii, waddankaad iga soo wacaysa, adoo mahadsan daawade.
Haa, magacaygu waxaa waaye Xasan Macalin Daahir, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Jarmalka, magaalada Heilbronn.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, caweysi wanaagsan. Haddii faalladu aad la socotay, midii laba qodobada aanu ka hadlaynay iisoo kobadoo mahadsan.
Waxaan ka hadlayay canshuurta iminka laga bilaabay dalka, oo marka hore way soco jirta, laakiin hadda waxaan malaynaya in la dardargeliyey howsha canshuur aruurinta. Sidaasha isweydiinta badan ee dadka isweydiinayaan waxay tahay canshuurta tii hore la qaadi jiray iyo tan maxay ku kala farqiga ku kala duwan yihiin?
Waa tahay, taa su-aashaas haddii aanan ka gudubno, adigu mu'adin Soomaaliyeed ayaa tahay, maxaa kaa hor istaagsan inaa canshuurtaa bixiso?
Wax iga hor istaagsan ma jirto. Canshuurta waa midda keliya oo maanta la dhihi karo dalka iyo dadka way ku hagaagi karaan, oo maanta haddii canshuurta si toosa loo bixiyo oo bangiga lagu shubo, wax badan ayaa isbedeli kara, dalkana horumar aada u ballaaran ayuu gaari karaa. Ardayda iyo dhakhaatiirta iyo dadka masaakiinta ahna waxay heli karaan wado aada u fiican oo yacni horumar aada u ballaaranna way heli karaan dadka dhan. Marka waan taageersanahay in canshuurta si xaqiiqi ah loo aruuriyo, aysan naqan.
Waa tahay, ugu dambeyntii marka barnaamijka Faalada Warka maxaa inoogu tala gasha caawa inoogu soo gabagabeynaysaa?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaano, canshuurtane ha dardargeliyaano, dadka loogu talagalay inay aruuriyaanna si waaqica yani xaqiiqi ah in ay u aruuriyaan. Waxaan leeyahay Soomaaliduna canshuurta waa mid anaga dan noo ah.
Aad baad umahadsan tahay.
Qayb qaato, hana isku dayo in wadamada horumaray sida wadamadan iminka aan joogno oo kale in canshuurta wax ku noqdeen, in canshuurta si toosa loo aruuriyo oo dalkii dadkana yani si fiican loo taageero.
Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Waxaan filayaa daawadahaasi inuu ahaa daawadihii ugu dambeeyey oo nasiibku yeeshay qadka telefoonka inuu naga soo waco xiritaanka iyo Maxamed.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Daacadow. Waxaan intaan aan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Faalada Warka oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Waxaa barnaamijka aalaba idiin daadiyey, halkan idinkaga soo jeediya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaari, weliba ah wariye Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Dhammaan bahda Royal TV qaybteeda London oo isku duuban waxaan idin leenahay Soomaaliyey nabad.